Aaday Malaay magacaas muxuu ugu baxay?
Okay, waa maasan tahay. Magacaas wuxuu igu baxay, yani horta ani malaayga ma jecli.
Guri kira ah iyo gaari tabal ah, saddex looma heliyo. Fuli dulmi badan, nacas garmaqaataa, inaag masen badan. Ila jooga ma garanaysaa? Waa Aadan Cabdigara Anshuurka, amirmaankii weynaa ee Jowhar noo shili jiray ayaa maanta nala joogo. Durdur ayaa nagala socotaa. Like saar, share garay, saaxiibadaada labada, comment qurux badan soo qor. Beri Muqdisho u socdaa, laakiin maanta Aadayaa nala joogsado.
Catoosh, codkaaga kelisa dadka ay ka cabsanayaan ku maqlaan. Ziyaada waa tahay, maxay tahay, saaxiib?
Waaga Aaday Malaay, horta dadkan isbar inaad tahay kaamirmaankii aan isla soo halganay, waqti dheer aan isla soo qaadanay, magaalada noo shidnaa jirta.
Horta waa mahadsantihiin. Magacaygu horta waa Aadan Cabdigaran Canshuur. Inta badi waxaa lee garan og yahay Adi Malay. Sidoo kale Catooshin waa nin markaasi saaxiibkayga ah oo muxuu ahaay in badan oo isla soo ceeshnay oo in badan ma arkaysa, yani muxuu ahay wax badan isla soo qabanay. Sidoo kale isdhihi karo qofka markaas yani kaalin weyn ka geystana ina aan ahay, sax?
Waa gartay. Mahmaahdii aan duubna hadda ka hor, saddex laguma faano: naag qurux badan, guri kira ah iyo gaari tabal ah, saddex looma heliyo. Fuli dulmi badan, nacas garmaqaataa, inaag masen badan.
Bas horta waxay ahayd micnaha waxaan ku dhignay ama ugu soo qabtay clipkaas oo ah inta uu hadda sheegayo webiga Xintooyda agteeda magaalada Jowhar.
Xintooyda. Xintooyda eed asxaabta.
Marka waxa waaye in badan ma arkaysa, yani Catoosh waa saaxiibkii, waa nin wadaagayga, waa nin haddan talent le micnaha.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay inta taageertarto micnaha waa mahadsantihiin. Inta garabka geysatayna micnaha mar walbane oo yacni uu bandhigiisa iyo sida quruxda badan barnaamijyada markuu soo geliyo u daabtane, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale wax badan.
Caawa Designka aan fadhin Xamar ma laga helaa?
May, Xamar ma yaalo. Xamar
Design khaali ah waa. Waa meey ugu shidnaa Jowhar aan tagno.
Ha, meesha ugu qurux badneed waa micnaha. Marka lagama helayo designka noocan oo kale ah.
Waa gartay.
Sidoo kale niyow Catooshow, maadaama waxaa tahay qof markaas yani haliyey ah, waxaa tahay qof markaas yani aad wax
Waa gartay. Aaday Malay waa kaamiriistaha Jowhar ugu haasa xagga iyo kaamirada. Waa wiilka keliya magaalada ay u shidan tahay, aroosyada kala kiciyey, magaalka aad u shitay. Daawadayaal, waa maalin kaloo weyn, waa maalin aan waxba laga qaban karin. Durduraad caawa nagala socotaa. Designkan adaa diyaarsatay?
Ha.
Aroosyadaa u diyaar?
Sidaa ugu talagalay aan ugu sameeyo.
Waa gartay.
Runtii waxyaala fara badan hadda waa maqan yahay. Tubooyin waxaa jira markaas yani Aarga loo sameeyo.
Oo kala kacsan.
Marka waxyaala fara badanaa jirta markaas yani halkan lagu soo koobi.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Dadka waxay dhaheen Aaday Malay magacaas muxuu ugu baxay?
Okay, waa maasan tahay. Magacaas wuxuu igu baxay, yani horta ani malaayga ma jecli, yani mana gaadi, mana isticmaali.
Waa gartay.
Laakiin aabahey ee dhankaas iga soo maanguurtiyo, sababtoo aabahey ma cuno malaayga micnaha.
Waa gartay.
Haddii maanta uu rabo inuu markaas ku imaado, haddii gurigaada lagu karina xataa, wuxuu ku leeyahay, "Catoosho, maxaa karsanaysaa?
Si fiican.
Malaay miya? Khayr Allah kusii, waa idin salaamay." Haddii xataa fadhi xataa xaggaada soo socon. Marka dadka waxay aaminsan yihiin inaan malaay gaado. Hadda koraan aroos duubis aan aaday.
Waa gartay.
Waxaa lee dhahay micnaha arooskii duubistii waxaa ileen kursigii wixii iga hormaray.
Si fiican.
Ma fahantaa lena?
Waa
Kursigii wixii iga hormaray. Bas kursigii markaan geeyey kadib micnaha muxuu ahaayey dhalinyaro kale ila shaqeyso micnaha.
Waa gartay.
Waana keligii ma shaqeeyey. Islaantaa soo booday, waxay tiri micnaha muxuu ahaay haddii malaay la sheegayo aan arki halee keeno. Waayo waa soo baxay. Waxay tiri jawaanka mas koliga oo jawaanka ma oo malaaygaas ku qaadayo maa kaamirada ugu jirta.
Waa gartay.
Bes markii anoo waxay arkay micnaha xoogaa oo diyaas baray macnaha, fahantaa?
Oo kala kacsan.
Oo kala kacsan ah guriga tag. Waxay tiri Oo magaalkana iyo nuuran bes.
Oo magaalka shidan. Waa gartay.
Waxay tiri haddii malaa la sheegay ninkaa miyaa? Malaay waxaa loo dhahaa ana jawaanka koliga oo malaay ku gaada umlena kaamirada isku watay.
Inuu Kaamirada ku wado.
Marka waxa waaye khatar waa masaladaas. Magacaas qaabkaas uu baxay.
Dad oo hadda daawada kilibkii Sanka Aboola uu kuu jimcinayo, dadka waxay dhahaan Aaday Malaaya loo jimcinaya, maxaa loo dhahay?
Ah, mina dadka waxa waaye qofka hadduu legend yahay oo magaciisa ziyaado u weyn yahay, maasha Allah, waxaan dhihi karaa micnaha sababtoo ah wuu kalkaagaca wax badanan bulshadana ku dhex leeyahay, maasha Allah. Magac oo maal karoonna Ilaahay waa siiyey oo yani maal haddii hays iyo haddii haysanaba aan kala jecleen. Magacaas haddaa maqasha Aadey Malaay, waxa waaye dadka in badan qiimo badan oo ugu fadhiyaa. Marka runtii Catoosha waxaan leeyahay dadka sida quruxda badan markaas ii daawateen.
Jimicsiga ayaa soconaya. Markana Aaday Malaay ayay ku timid. Waa loo jimcinayaa Sanka Aboolo hooshiisii.
Ha, Sangabol wuxuu yidhi adiniyo dushiis do do igasi waa laga buuxiyaysin macnaha. Aad xundhana ku aruuraysin macnaha. Waa kuwa meesha xataa kaligood laguna kari karmaane. Waa ina 8 biri duba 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 lagaa sii waysin macnaha. War maxaa ka wadaana macnaha? Maya, kula xundhana ku kulmaada. Marka Sangabol waa iska baashaala kowdha. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale macnaha Catoosh, Durdur Media dadka ay ku daawanayo mar weliba oo macnaha Diasporada.
Diasporada. Dadka Yurub joog.
Sidoo kale Catoosh horta macnaha waxa qofka soo saara
Aaday Malaay waaye.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Sidoo kale cameramankiisa Johar.
Kaamirmaankii ugu shidnaa Johar waaye.
Maasha Allah.
Haddii aad Johar timaado oo aad arkin Aaday Malaa, wili Johar ma imaan.
Johar miman ha. Hadda ka horaa jirtay sheeko yaraa jirto, yani magaalada oo kale tusaale markaan design sameynayo kale, designadii magac iyo waxaasaa qorqoraa meesha, ma?
Waa gar.
Okay, designadii markaan qorqoro diyaariyo, waxaan qoraa lambarkeyga iyo magacayga. Bas magac iyo lambarka micnaha muxuu ahaay markaan qoro, maalin buu nin oo tuulooyinkan ka imaad wuxuu yidhi, "Aray Aaday Malaxaa ku guri ahee," uu yidhi. "War magaaladii oo dhan asimaa la haysan ila lambarkii oo meel kasta qoro mogta. Arixaa ku guri," uu yidhi macnaha. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay waxaa i gaarsiiyey sharaftaas aad ku weyn bulshada reer Jowhar ay gaarsiiyeen, maasha Allah, in badan waa idin mahad celinaya.
Artiste waaye.
Artist waaye.
Kaamiriste waaye, wariye waaye, wax walbuu qabanaa. Dadkan weli ma arkin adoo alaabta sasabiraysid.
May, ma arkin.
Kala kicinaysid.
May, ma arkin.
Adigoo aroos duubays weli ma ku
Weli ma arkin ha, anoo TV u shaqeynayo editing waxaynayna weli ima arkin.
Adigoo idaacadda fadhisidna ma ku arkin.
May arkin, laakiin dadka qaar dhagaa waa iga maqlayaan. Runtii inta imoog waa imoogtahay bo, laakiin hadda i barta intaa idin moogeenna maba imoogtiino micnaa waaba i taqaanin hore i taqaanin maho.
Aaday Malay, maadaamu aad tahay qof xirfadyahaan ah, talent badanna aad leedahay, Ma laga yaabaa inaad Muqdisho tagto?
Si fiican. Ha, waan jeclahay in badan, insha Allah, xoogaha hadduu waqtiyada ii saamaxo inaan goordhow taga xataa waan rajeyna isbuucyadan noogu soo fodle, insha Allah.
Waaga.
Oo ma arkaysaa Muqdisho aan kasoo dhex muuqdo Durdur Media, aad waan jeclahay. Saaxiibkii Xasato baa kasaam kasta.
Mukhtaar Gaduudu.
Saamkas dhaha jeclahay mogtahay, halkaana kaa salaamaya saaxiib.
Waaga.
Barow Cadde waa ku salaama, waa ku taageersan.
Cameraman Gaduudo.
Cameraman Gaduud waa isagana waxaan leeyahay maasha Allah.
Dadka waxay dhahay mala arka miya as?
Maya, mala ilin sababta ilin qofka kaamirada iyo markaas editingka si noo fadhiyo lama arka mogtahay. Ilaa kaamirada afkeeda sidaanay kugu soo jeedaa, qofka inta mu imaana may qofka soo horay annaga waay. Barnaamijka wax tubina annaga waa sax. Asi gadaashiisoo jira waa kaas hadda dhinacaas naga jira macnaha.
Waa gartay.
Marka
Alaabtiisa waatan Aaday Malaay, aaday u kala kacsantaa, alaab qurux badan waa.
Ha, waxaa ka maqan xataa daahmadii waa xariisan yihiin.
Dalab markuu imaadaa lasoo
Aa lasoo bixiyaa. Ubaxan waa ubaxyadii arooska lagu duubaay. Sidoo kale kursigan waa kursigii arooska lagu duubaay.
Waa gartay.
Wax welibo micnaha.
Hadda koolaasaan soo dhaco maanta dhan waa la soo waca. Waa wiilka ugu shida magaalada, Aadan Cabdigarac Canshuur Aaday Malaay, saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduud, ala kala kiciyo, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga Honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.